بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Culamada iyo dalabatulcilmiga meesha joogta dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii anigu sheekha xafidahu llahu tacaala ayuun baan suxbadiisa iyo la socodkiisa aan qaabilsanaa, laakiin cilmi aan idiin siday may jirin oo aan cilmiga sheekha ahayn. Haddana dee waa kuwa wadaadadii nidaaminayay yidhi sheekha waxbaad ka ag odhanaysa. Haddii aan maanta sheekhu joogin iyo culamada waaweyn ee halkan soo fadhida oo aniga ardayda aanu nahay, wuxuun baa laga yaabi lahaa inaanu isku kordhino oo isku biirino, laakiin dee hal libaax arkaysaa ma godlatana way jirta. Marka horena waxa meesha ku jiraa wax iskaba kooban buu ahaa, marka intiina hadda way sii guraysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fududeeyo. Waxaa jira risaalad sheekheenu uu leeyahay oo assunnatu wa makaanatuhaa la yidhaahdo, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo booska ay kaga jirto fi tashriic alislaami, sharci dejinta islaamka iyo axkaamta booska ay kaga jirto ayaa sheekha risaaladiisaasi ay ku saabsan tahay. Waa risaalad kooban, laakiin runtii muhimaadkii mowduucaasi soo ururisay. Inuu qofku iska taacdo iska akhristaana ay fiican tahay. Cibaarada ay ku qoran tahay waa cibaara sahla salisa. Inta badan sheekhu amhilo iyo tusaalayaal buu u keenayaa. Marka inuu qofku iska akhrista risaaladaasi oo runtii aada ugu fiirsado waan ku talin lahaa. Qadiyaddan axkaamta iyo qaabka looga istimbaadayana, haddii ay noqoto xagga xujadnimada iyo haddii ay noqoto axkaamta ay sunnadu la timaadaa noocyada ay leedahay, intaba shaykhu xafidahu llahu tacaala si kooban ayuu u tilmaamaya. Anigu markaa dee kol haddii kelmadda intaa laygu qoray, iska wax un mulakhas ka ah risaaladii shaykha xafidahu llahu tacaala iyo adilada qur-aanka inoogu sugan ayuun baynu tilmaami doonaa in sha allahu tacaala. Sunnada nebiga ama axaadiistu, sidii sheekhaba aad kelmaddiisa ku maqlayseen, waa wax loo xujaysto qaybaha diinta islaamka ee kala duwan, haddii ay noqoto fi alcaqaa'id waalcilmiyaat, waxyaalaha caqaa'idda ah ama ashyaa maaragtay cilmiyaadka loo yaqaano, iyagu camal toosa aan xambaarsanayn, laakiin wax la doonayo in la ogaado ah, sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam waa laga qaadanayaa sida looga qaadanayo kitaabka qur-aanka ahba. Sidoo kale fiqhiyaadka, axkaamta fiqhiga ah, iyadana waa laga qaadanayaa sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh sida qur-aankaba looga qaadanayo. Qeybta aadaabta la yidhaahdo iyaduna fiqhiga uun ay ahayd inay ka mid noqoto, laakiin inta badan laga yaabo in kutub qaara culamo badani ay ka qoraan oo aanay kutubta fiqiga baab gaara aanay u samaynin, iyadana waa laga qaadanayaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Arrintaasina arrin culammada islaamku ay wax muran ah geliyeen ma aha, min ladun casri asaxaaba ama fii xayaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu intii uu noolaana waa laga qaadanayay, markii uu geeriyoodayna axaadiistiisa waa loo noqonayay. Waqtigii saxaabada Iyo waqtigii taabiciinta iyo a'immadii islaamka wax muran ahoo arrintaasi ku jiraa ma jiro. Qolooyin ahlul ahwaa ah ayuunbaa khilaaf arrintaasi laga sheegay. Khawaarijta ayaa ugu horreysay cid la tilmaamo oo axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam in axkaamta laga qaato hadal ka keenay, iyaga oo la tilmaamo in ay yidhaahdeen wixii qur'aanka khilaafsan ma qaadanayno. Waata la tilmaamo in ay gabadha xaa'idka ah odhanayeen salaadda way qallaynaysa. Waa tii Caaisha markaa gabadhu ay weydiinaysay, ee gabadhii markay weydiisay ku tidhi: "Maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa?" Waxay ku tidhi: "Axaruuriyatun anti?" Oo qoladaasi ayaa waxa ay la yimaadeen bidcada noocaas. Waxyaalihii ugu horreeyey ay inkireenna waxaa ka mid ahaa shafaacada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo dadkii ahlulkabaa'irka ahaa inuu shafaaco qaadayo oo naarta laga soo saarayo oo jannada ay gelayaan ayaa iyaduna ka mid ahayd waxyaalaha ay inkireen. Waa kuwii qaar ka mid ihi Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu can abiih u imanayey, sidii saxiixa ku sugnayd, ee weydiinayey. Markuu u sheegayna midkood waa kii kii kale ku lahaa: "Ma kula tahay odaygani inuu nebigii Ilaahay sala allahu alay wasalam been ka sheegayo?" Marka in axaadiista nebiga la xujaysto, wax markaa shubha iyo la geliyo maba ay ahayn. Qur'aankana way ku sugan tahay adilo fara badan oo noocyo qaabab kala gedisan u tilmaamaya xujanimada sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid oo kuwa ugu cadcad ka mid ah alamru biaacati rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam kaalamri biaacati illaahi caza wajal, in dadka la farayo oo amar lagu siinayo in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ateecaan. Weliba waxaa loo farayaa si leeg oo la siman sida loo farayo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecaan. Ilaa 12 aayadood oo qur'aanka ku sugan ayaa rasuulka ha la ateeco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. 11 ka mid ah 12-ka daacada Ilahay iyo daacada rasuulka waa la israaciyey. Mid ka mid ahna rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ayuunbaa lagu sheegay. Halka ugu horraysa ama labada ugu horreeyaaba suuratu Aali Cimraan bay noogu jiraan: Qul atiicu allaha waalrasuul fain tawallow faina allaha laa yuxibu alkaafiriin, wa atiicu allaha waalrasuula lacallakum turxamuun. Ilaah iyo rasuulkiisaba waa la israaciyey. Atiicu allaha waalrasuul, qul atiicu allaha waalrasuula fain tawallow faina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Ilaah iyo rasuulkiisaba ateeca baa le sidaa ku dhe. Hadday jeedsadaanoo daacadii la farayay ay diidaan, Ilaahay gaalada ma jecla. Oo macnaheedu noqonayo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii ka jeestay ee diiday bilkuliya, ama daacadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka jeestay ee diiday, inuu qof gaala noqonayo. Aayadda kalena wa atiicu llaha warasuula lacallakum turxamuun bay tiri. Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca, waxaad u dhowdihiin oo aada mudan tihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin naxariisto. Amarkii waa ku jiraayo rasuulka in la ateeco waa ku jirtaa, Ilaahay in la ateecana way ku jirtaa, naxariistii inay halkaa ku jirtana iyadana waa la tilmaamay. Labaduba waxay tusinayaan daacada nebigu calayhi salaatu wasalaam ahamiyada ay leedahay iyo sida ay waajibka u tahay. Waxaa ku soo xigtaa suuratu nnisaa, oo iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca, dadka markaa ahlul amriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladiinna u dhiibayna iyagana ateeca. Culammadu waxay yidhaahdeen atiicu llaha wa atiicu rasuul labadiiba atiicuda waa la soo celiyey halkan, laakiin wa ulil amri minkum ta lama soo celinin.
Culamada qaarkood waxay markaa halkaa ka istinbaateen in taacada ulil amrigu ay iyagu taabic u tahay taacat ullahi wa taacat rasuul. Ama taacat rasuuli calayhi salaatu wasalaam fa hiya min taacati illahi aslan. Taacada nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida aayad kaloo iyaduna yani qaababka Qur-aanku u tusiyey xujada sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga qaadanayo, waxaaba iyadu sheegaysaa in taacada rasuulku ay taacadii Ilahay tahayba. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah, waa suuratu nisa iyaduna. Qofka rasuulka ateecaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ateecayba. Waxaa ku soo xigtaa suuratu lmaa'ida oo iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa atiicu allaha wa atiicu arasuula waxdaruu fain tawallaytum faclamuu anamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, digtoonaadana, halis baad ku jirtaan haddii aad Ilaahay iyo rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam aad ateeci weydaan. Haddaad jeedsataan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaadhsiinun baa lagu leeyahay, yacni idinkana dee cadaab daran ayaa idiin sugnaanaya, sida aayaadka kale ee qaarkood aan tilmaami doonna ay sheegayaan. Waxaa kale oo ka mid ah suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacatu rasuul uu ku sheegay suuratu alanfaal, oo saddex meelood uu Ilaahay subxaanahu saddex aayadood uu ku keenay. Aayadda ugu horeysa: yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilahay iyo rasuulkiisa ateeca haddaad mu'miniin tihiin. Oo in iimaankii uu keenayo waajib uu ka dhigayo in rasuulka calayhi salaatu wasalaam la ateeco, bal iimaanba aanu jiraynin haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam aacadiisii oo dhanba meesha laga saaro. Haddana in yar kadib Ilaahay subxaana wa tacala waa kale: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha warasuulahu walaa tawallow canhu waantum tasmacuun. Haddana waxoogaa kadib: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun waatiicuu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca alsaabiriin. Saddexdaa jeer ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku soo celiyey taacada nebiga calayhi salaatu wasalaam fii suurati alanfaal. Sidoo kale suuratu nuur iyadana laba goor baa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sheegay: qul atiicu allaha wa atiicu rasuul fain tawallow fainamaa calayhi maa xumila wa calaykum maa xumiltum. Mar kalena haddana waa soo celiyey: waaqiimu asalaata waaatu azakaata wa atiicu arasuula lacalakum turxamuun. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay ama uu ku amray dadka in Ilahay rasuulkiisa la ateeco fii suurati Muxamed: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Suuradda ugu dambaysa waxa weeyaan, ama laba suura ugu dambeeya, suurat almujaadila iyo suuratu altaqaabun: ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaatin faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimuu asalaata waaaatuu azakaata waatiicuu allaha warasuulah, iyo yaa ayuha aladiina waatiicu allaha waatiicu arasuula fain tawallaytum fainama calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Saasuu u soo celceliyey Qur'aanku aacada nebiga calayhi salatu wasalaam isagoo amar ku bixinaya. Mar kalena waa taa la yidhiba aacada rasuulku waaba aacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaabab kaleoo Qur-aanku u tusiyey baa jirta aacada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raacitaankiisa iyo in sunnadiisu ay xujo tahay, oo ay ka mid tahay in la tilmaamo waxa laga helayo nebiga calayhi salaatu wasalaam aacadiisa: wain tutiicuuhu tahtaduu waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, iyo kuwa la midka ah. Waxaa ka mid a qaababka uu Qur-aanku u tusiyey in la tusiyo ama la tilmaamo cidda nebiga calayhi salaatu wasalaam caasida ama ka jeedsata ciqaabka iyo cadaabka ay la kulmayso. Oo markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aacada amray ee uu yidhi: waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawz alcadiim, fii suurati annisa, wuxuu ka dambaysiiyey: waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Fii suurati alfatx markii iyadana uu yidhi: waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, wuxuu yihi: waman yatawalla yucadibhu cadaaban aliima. Qofka ka jeedsada oo aacada Ilaah iyo aacada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka jeedsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhadhansiin doonaa ama uu cadaabi doonaa cadaab Xanuun badan. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Iyaduna waxay tusinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo amarkiisa la khilaafo dhibka lagala kulmayo. Qaababka uu qur-aanku u tusiyey waxaa ka mid ah sheegidda uu sheegayo qur'aanku nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku hadlayaaba inuu waxyi yahay. Dee waxyiguna waa wax la raacayo Ilaahay uu soo dejiyey. Aayaadkii uu sheekhu inagu akhriyeeyey ayaa markaa taasina iyadana tusinaya. Qaabab kale oo qur-aanku u keenay baa jirta oo ay ka mid tahay in la waajibiyey in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo xukun doonto. Haddii aanay rasuulka calayhi salatu slam xukunkiisa in la raacaa waajib noqonaynin oo aan lagu qasbanayn, dee in loo xukun doonto laysuguma yeedheen. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Sidoo kale waxaa Ilaahay uu tilmaamay qofka xukunka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku qanci waaya halista uu ku jiro. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waxaa ka mid a aayaadkii sheekhu inagu akhriyeyey ee tusinayey in nebiga calayhi salaatu wasalaam kitaab iyo xikmo lagu soo dejiyey. De kitaabkii waa qur'aanka, xikmaddii markaa maxay noqonaysaa? Xikmaddii waxa ay noqonayso shaykha ayaa inooga hadlay oo markaa iyada ku dheeraan mayno. Qaababkaa aadka u faraha badan ayaa qur'aanku u tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam daacadiisu inay waajib tahay. Haddii daacada la yidhaahdo waxay gaar ku tahay amarka iyo nahyiga oo ficilka yani madluulka lugawiga ah ee daacadu wuxuu ku tacalluqa alamru wannahyi, waxaa la helayaa qur'aankii laga helayaa aayaad ka caamsan daacadii nebiga in la raaco ayaa qur'aankii lagu arkaya. Aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuba cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith wayadacu canhum israhum walaglaal alati kanat calayhim faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waاtabacuu alnuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Isla aayadda ku xigtana saasoo kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana uu sii tilmaamay itibaacii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhan baa aayaadkaasina ay ina farayaan oo ay waajibinayaan. Sidoo kale waxaa Ilahay u leey: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ku dayasho ayaa idinku sugnaatay. Markaasaa la yidhi: liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Qofka Ilaahay ka baqaya iyo maalinta qiyaamaha ee Ilaahayna xusaya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kudayasha ay ugu sugnaatay. Kudayashadu markaa dee ma noqonayso awaamirtii iyo waxa weeyaan nawaahidii oo keliya noqon mayso, bale waxay noqonaysaa habdhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagaga daydo ayaa lafdigaasi uu sidiisa u tusinayaa. Culammadii islaamku saan tilmaannay wax murana may gelinin, laakiin dad ahlul ahwaa ah ayaa arrintaa xoogaa dood ka keenay. Iyagana culammadii islaamku, Shaafici raxmat ullaahi tacaala caleyhi laga soo bilaabay a'immadii ka dambeeyeyba, waa ay radiyeen, kutubbay ka qoreen ay ugu jawaabayaan shubuhaadka ay dadkaasi keenayaan. Waxaa markaa runtii dee iska ibtixaanka iyo ibtilaaga ka mid ah masaladu iyadoo saa isaga cad oo bayin ah in haddana mar kastaba ama casri kastaba shubhadihii hore ee beri hore la tafniidiyey in mar kastaba ay dad markaa wax cusub la noqdaan oo ay markaa waxa weeyaan tashuush ay markaa maskaxdooda ku furaan. Waxaan xasuustaa muddo hadda laga joogo 5 sannadood ayaa magaalada Hargeysa nin baa ila soo hadlay, aanu isnaqaanay. Markaa wuxuu yidhi: qof nin baan kuu keenaya. Ninkiibaa markaa iigu yimid maktabadii masaajidka aan fadhiyey. Markaa ninkan maxaa ku dhacay? Markaa iisii shar wuxuu igu yidhi waxoogaa shubahaad baa ku furan. Ninkiibuu ii keenay. Ninkii markaa wuxuu ka doodayaa axaadiistan iyo sida ay xujo u noqonayso iyo wixii aan Ilaahay qur'aanka ku sheegin, miyaan Ilaahay qur'aankan kusoo dejinin isaga markaa uu dastuur inoo noqdo, wixii aan qur'aanka ku jirin siduu sharci u noqonay. Ninkaasi markaa aqoon buu isbidaya xoogaa markaa shubahaadoo de weligeedba wixii ay sheeg sheegi jireen iyo waxyaala kaloo ay markaa ugu dareen oo de kaba sii daciifsan ayaa uu markaa ninkaasi taaggiisa Dee qaar badan waxaa ka hadlinaya waa diin nacayb oo islaamkaba ma rabaan, laakiin waxay la noqotay halkay islaamka ka weerari karaan in ay xagga axaadiista tahay. Laakiin way dhici kartaa qaarkood oo aan ujeeddadaas lahayn in shubhadani ay markaa u dhuumato aqoon darri haysata daraaddeed. Ninkaas iska miskiinka ahaa waxay iila muuqatay markii aan la fadhiistay inuu ka mid yahay dadkaa ay wax ku rogmeen, laakiin aan sidiisa xumaani aanay ugu jirin. Ninkaasi qur'aanka wuu kicinaya oo markaa deetana aayad xadiistii rajmiga ayuu doonayaa inuu markaa yidhaahdo rajmigani siduu diinta uga mid noqday. Markaa dee waa dabcan shubho aada loo buunbuuniyo oo waktigan casrigaana ah dad badani ay rag magacyale maarata mararka qaarkood ay kuba kadsoomeen. Markaasuu deetana aayadihii markaa zinada ka hadlaya qur'aanka ayuu isu geygeynaya, wixii oo cadaab wada sheegaya, alcadaab halkan ku jirta, facalayhi nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab, ya nisaa annabiyi man yaأti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Cadaabtaasaa markaa uu soo ururinayaa. Deetana cadaabtiina suuratu nuur waata ka hadashay, azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, marka dambana wayadra'u canha alcadaab. Marka in waxan oo dhammiba uu yahay uun boqolkaa jeedal ayuu markaa isu soo geysanayay. Markaa dee wax iska aad isaga daciifahoo dee cadaab imse jeer bay qur-aanka ku jirtaa, imse macnay leedahay, maxay u iman kartaa? Khulaasadiisii ninkaa markaa waxa ay noqotay in ninkani qof diinta aqoon ula aanu ahayn, dad markaa shubahaadkaasi ay ku jiraanna ay waxaan ku maaratay afuufeen. Waxaa markaa uu maskaxdiisa ku jirtayba in axaadiidtan waktigii isticmaarka ee muslimiinta la gumaysanayey ee gaaladu ay gumaysanaysay ay axaadiid fara badan gaaladii ay markaa waxa weeyaan ku dhex baahisay, oo Bukhaarigan iyo Muslimkan iyo waxaan lagaba yaabo qaar badan in isticmaarkiiba uu qorayba. Halkaasaa markaa thaqaafadiisu ay gaadhsiisnay. Marka waxaa ku yidhi, ma u malaynaysaa in la helayo Bukhaari la qoray isticmaalu aan jirin, bal waxa weeye 1000 sano ka hor ama 800oo sano ka hor, 700oo sano ka hor Bukhaarigii la qoray ama Muslimkii la qoray ama in la helayo ma u malaynaysaa? Markaasaa buu yidhi, arrintaas ma macquulba, ma la helaya? Marka waxa weeye runtii dadkaa iska dicaafta ah ee aan aqoonta badan lahayn ayay harowsanayaan oo ay waxani waxa weeyaan wax uga dhigayaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa waa xafidaya. Axaadiista nebigana calayhi salaatu wasalaam jahaabido iyo a'imo kala hufay oo wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday wixii aan ka sugnaan waxa weeye annafs wannafiis nafta duldhigay oo habeen iyo maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diray oo ku mashquulay ayaa ka soo shaqeeyey. Wax maanta waxa weeyaan cilmi adduunka yaalla oo waxa weeye lasoo naqliyey oo sida axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam loo hufay loo kala hufay ma jiro, sida loogu dadaalay loogu dadaalay ma jiro. Marka a'immadii islaamkuna sidaasay ahaayeen. Waa laga yaabaa in shubahaadka mararka qaarkeed la keeno in fuqahadii islaamku ay markaa xadiid ku camalfali waayeen, ama ay markaa qaar badani aanay ku camal falin, ama qaarkood ay yidhaahdeen waxa cibaaraad laga soo naqliyo maaragtay xadiidkii madhabka iyaga khilaafa, ama waa la awilaya, ama waa sidaa, ama waa caynkaasoo kale laga soo naqliyo. Laakiin waxaasoo dhammi wax markaa waxa weeyaan cinda ahli lcilmi shubha ku noqonaya sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xujanimadeedii iyo ama mustaqil ha ahaato xukun aanu qur-aanku sheegin ha sheegayso, ama kii qur-aanka ha fasirayso, ama waxa ku kordhinayso intii qur-aanku uu sheegay. Cid markaas waxa weeya wax markaas shubha ku afuufaya oo shubha ku keenaya xujanimada noocaasa noqon maayo. Way jirtaa fuqahadii islaamku in shuruud lixtijaaj, shuruudda xadiidka la xujaysanayo, waxyaalaha qaarkood ay markaa shuruudda ku kala aragti duwan yihiin, laakiin fi ljumla waxaa la isla ogol yahay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaada oo shuruud ulqabuul laga helo inuu xujo yahay, waa waxay culammadu isla waafaqsan yihiin. Cibaarada qaarkood laga soo naqliyo ee wixii khilaafa madhabka iyagu ama waa mansuukh ama waa mu'awal, Ama hadduu xadiid yahay waa daciif, ay saasoo kale leeyihiin. Ma aha macnuhu in ay ka doodayaan xujanimadii xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxay u jeedaan culammadii madhabka iyagu maxay xadiidkan uga tegeen. Xadiidkana kuma gaarahay, maca aayaddii qur-aanka ahayd baa lamid ah. Ilan waxaynu helaynaa aayado qur'aan ah oo fuqahadu badi aanay daahirkeedii ku tegin oo ay khilaafsan yihiin. Maxay u khilaafayaan? Waxay u khilaafayaan imaa inay aayadda mansuukh u arkaan ama inay u arkaan aayad markaa la awilayo oo waxa weeyaan nusuus kale la waafajinayo. Hadduu xadiid yahay, inay u arkaan in xadiidkaasi aanu ansixin ayaa dhacaysa. Marka Abulxasan Alkarkhi raxmat ullaahi caleyh, culamadii xanafiyada qarnigii afraad ahaa, maquulada laga soo naqliyo oo laga yaabo dhallinyarada qaarkood in ay qaab qaldan u fahmaanoo in uu leeyahay axaadiista nebiga waxaa ka muhiimsan warka Abu Xaniife, ma aha arrintu sidaa ma aha. Cibaarada laga soo naqliyeyna axaadiista uun kuma gaaray, maca aayaadkiibay dee tilmaamaysaa. Ma aha markaa inuu leeyahay Abu Xaniife ayaa qur'aanka ka weyn, hadalkiisu uu ka wen yahay, ma aha, xaashaa wakalla. Hadduu sidaa yahay caalim muslimiin ma noqdeen, caalim muslima ma noqdeen, laa cinda alxanafiya walaa cinda gayrihi. Ee waxa weeyaan saasay u jeedaano, yani waxa weeyaan aayaddan waxay daahirkeeda ugu qaadan waayeen waa sidaasi weeye, cillada ay uga tegeen baa markaa la sheegaya. Aimada kalena waa saas oo kale. De Imam Shaafici raximah llahu tacala, idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Haddana waxaynu arkaynaa daahir qur'aan oo uu mararka qaarkood ka tegayo, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayhi wa inahu lafisq. Qur-aanka intaasoo jeer bay ku soo noqotay, wixii aan magaca Ilaahay la xusin, lagu dul xusin markii la gowracayo, yaan la cunin. Shaafici wuxuu le haddaad ilowdo ama aad ogaanba uga tagtod qof muslina tahay oo aad gowracday, waad cunaysa. Marka macnaheedu ma waxa weeyaan Shaafici raxmat ullaahi tacaala caleyh wuxuu caanidayaa aayadda qur'aanka? Maya, ee aayadda tafsiirkeedii ayuu wuxuu la doonanayaa aayado kale, wamaa uhilla bihi ligayr illahi, iyo kuwaasuu la doonanaya, wixii buu isku fasiraya. Saasoo kale markaa way dhacaysaa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam in fuqahadii islaamka qaarkood ay la doontaan adilo kale oo sidii daahirku uu sheegayay aanay ku fasirin, ama ay u arkaan in xadiidkani waxa weeyaan gaar ahaantiisa aanu xujo noqonaynoo ishkaal uu ku furan yahay, way u arki karaan. Laakiin si guud sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay xujo tahay, wax walbana ay ka horayso, oo iyada iyo qur'aanku xagga ixtijaajka ay isku mansilo yihiin. Haddii qur'aankii waxa weeyaan uu xujo yahay, sunnada nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka ay sugnaato oo shuruudulqabuul laga helo, xagga ixtijaajka waa bimansilati alqur'aan weey. Sida qur'aanka loo xujaysanaya loo xujaysanaya, oo xataa haddii aayad qur'aana iyo xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam daahirkooda uu tacaarud noqdo, waa la iswaafajinaya. Lama odhanayo qur'aanka ayaa laga rajaxaya maadaama uu qur'aan yahay, lama odhanayo. Lama odhanayo marka qur'aanka xukunka laga waayo ayuunba axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam laga baarayaa oo laga xujaysanayaa, lama odhanayo. Ee waa isku mansilad weeyi, laakiin xagga tartiibta iyadoo ta'aduban maca Allahi subxaanahu wa tacaala, dee waxaynu leenahay qur'aanka ayaa xujadii koobaad ah, sunnaduna waa masderkii labaad, ijmaacu waa masderkii saddexaad, qiyaaskuna waa masderkii ama xujadii afraad, saasaynu odhanaynaa. Laakiin asal ahaan sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu qur-aanku xujo u yahay ayuunbay xujo u tahay. Haddii aayaddii qur-aankii iyo xadiidkii nooc tacaaruday uu ka muuqdana, waajibku waxa weeye in la iswaafajiyo. Ee ma noqonayso, sax ma noqonayso in la yidhahdo mar hadday qur-aan iyo xadiid kale yihiin qur-aankuunbaa la hormarinayaa, sax noqon mayso. Waxaan u malaynayaa waan dheeriyada mala risaaladii sheekhaba inaan khulaaseeyo ayaa ku dhowaaday, inkastoo qaybo kale ay dhimantoo dee sheekhu qaabka xataa yani waxa weeyaan sunnadu ay qur-aankii u fasirayso mubayina ay u noqonaysa iyo taasna sheekhu waa sii tilmaamay. Kolley waxyaalo kale idinku laaban risaalada insha Allahu tacaala, risaaladaad uga noqon doontaan. Inahaasaan hadalkay kusoo ururinayaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.